Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabud X. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Barasho wanaagsan, walaala. Si fiican kanaalka ugu soo dhawow. Haddaa halkan imatay, waxaa imatay meel lagaa jecel yahay. Soo dhawow mar kale. Yes, saaxiibayaal, hadafkeeni 1K subscribe ahaa waan gaarnay, waana dhaafnay, alxamdulilah. Waxaa hadda rajeynayaa inaan 10K subscribers uu noqdo hadafkeena xiga. Waana rajeynayaa, insha Allah, haddii suurta gasho, inaan bishan dhexdeeda, bisha Ramadaan, inaan gaarno. Tan kale, waxaan iga raaligelinaa muuqaalka u dambeeyey, maadaama part one iyo part two naga dhigay. Maana rabin, laakiin waxoogaa safar bay soo galay, so that's why baan uga dhigay part one iyo part two, maadaama dee like maalin dhaaf ah muuqaalka usoo gelinayo kanaalka. Maana rabin dee inuu kanaalka muuqaal la-aan noqdo, so that's why baan part one iyo part two uga soo dhigay. Raalli ahaada. Haddaba sheekadeena maanta waxay ka dhacday dalka loo yaqaano Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Magaalada Baqdaad sheekada maanta ka dhacday waa sheekeerow aad u cajiib badan. Like sheekadan sida aa filinaysid kuma dhammaanayso, maya. Kiiska sheekadan waxoogaha waxaa ku jira qumuud iyo waxoogaha maskax maskax baa la ciyaaraya, ma fahanteen? So haddaa maskax leedahay, sheekadan maskaxdaada u fur dee. Adna haddii aad tahay qof garsoore ah, waa la fiirin doonaa sheekadan markii aynan dhammaanin. Inaad xalisaa lagaa rabaa. Haddii aad xalisid, yes, garsoore fiican baa tahay. Haddaba habeen habeenada kamid a waxaa ka dhacday magaalada Baqdaad in nin dariiqa iska maray uu arko gabadh gaari ku dhex jirta, gabadhaas oo loo maleeyo inay suuxsan tahay. Yacni gaariga gabadhan ayadaa waday. Waxaa loo maleeyaa meeshan oo maarkin steering maa la dhahaa oo gaariga laga wado ayay saas u dul jiiftay. Markaa gabadhan may suuxsanayd, miyay cabsanayd, maa la dilay, ma ogi, laakiin ninkaas gabadhaas uu meesha ku arkay. Markaa gabadhan gaarigii wadatay waa gaariyaashii waaweynka, yacni dadka lacagta leh unbaa gaarigaas qaata. Haddaba ninkii gabadhii markuu soo weecday, uu arkay gabadhan inay xaaladeedu ay caadi ahayn buu kusoo weecday. Daaqadii buu ku garaacay amba albaabkii gaariga. Waxba ma hadlayso. Dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer, maya, ma hadlaysaba gabadhii. Uu yaaba ninkan, war gabadhan maxaa ka khaldan buu isdhahay, ma ogtahay? Markuu gabadhii kicin kari waayey uu dhahay gabadhan khalaas niyahow, waa inaad booliska u wacdaa. Booliskii buu wacay. Isla markii booliska yimaadeen, booliska iyaga laftigooda way gargaraaceen. Meesha lagama furayo, gabadhan ma hadlayso, ma soo jeesanayso. Booliskii waxay dhaheen, niyahow, san xal ma ahane, waa inaan daaqada jabinaa, yacni gabadhan gaariga ku jabinaynaa si aan u ogaano xaaladeeda dee. Almuhim, daaqadii gaariga la jabiyey. Markii la jabiyey, albaabkii la furay, waxaaba la arkay gabadhii oo meyd ah. Yacni gabadhan qaabka loo dilay ayaa ahaa in xadhig qoorta lagaga duuduubay. Xadhig aad u dheer baa qoorta lagaga duubay, xadhiggaa oo ah nooca buluuga ah. Yacni xadhig buluug ah baa qoorta aad loogaga duuduubay, ma fahanteen? Gabadha markii la dilayay waxaa garab taalay boorso. Boorsadaasna waxaa ku jiray aqoonsigeyga iyo lacag ay leedahay, yacni lacag aad iskaga fara badan baa las dhihi karaa. Marka waa la yaabay, yacni qofkan gabadhan dilay muxuu ka damacsanaa? Yani xataa ma ahayn dilmo tuugnimo, yani qofkan inuu dilay tuugnimo darteed, inuu wax ka xado, maya. Laabteedii, lacagteedii, wax walba u yaaleen. Gabadhan maxaa loo dilay? Hadduu qofkan tuug ahaan lahay, ileen lacagtan boorsada ku jirta ee meesha taalla buu qaadan lahaa, ka baxsan lahaa meesha, ma ogtahay? Laakiin qofkaasi xataa lacagtii meesha taalla muunan qaadanin. Almuhim, markii gabadhan boorsada la baadhay, waxaa laga helay aqoonsigeyga. Aqoonsigeygana wuxuu cadeynayaa inay gabadhan tahay gabadh la yaqaanaba. Yacni gabadhan waa gabadh caan ku ah saaloonka iyo waxyaabahaas. Saaloonkaasna de waa saaloon caan ah oo laga yaqaano magaalada Baqdaad. Saaloonkan dee markii dumarku waxoogaa isqurqurxinayaan iyo habeenka arooska iyo waxoogaa ay aadaan, maaragtay, kaas bay ku lahayd magaalada Baqdaad. Marka gabadha magaceega waxaa la dhahaa Leyla, yacni gabadh iska da'weyn waxoogaa, waxay jirtaa 44 sano. Almuhim, gabadha markii aqoonsigeeda lasii baadhay, waxaa lasoo ogaaday inuu qabo nin aad u da'weyn oo asaga laftiisu lacag leh, ma fahanteen? Yacni ninkaas wuxuu jiraa ku dhowaad 70 sano. Gabadhan Leyla lagu sheegana waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, yacni da'deeda iyo quruxdeeda waxaas leedahay gabadhan ma gabadh dhalinyaro ah. Calaa kulli xaal, markii odaygayga lasoo helay, odaygayga baa la weydiiyey. Waxaa la dhahay gabadhaadi saas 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 weeyaan, waxaa la arkay iyadoo meeshaas meeshaas lagu dilay. Dee see waxu jiraan? Wax noo sheeg walaalo, ma adaa ka dambeeyay arrinkaas? Yani haddana markii odaygan u fiirsadeen, waa oday aad u da'weyn, waa oday xataa lugeyn karin, moogtahay? Yani qofku markuu 70 sano jiro waa iska fahmi kartaa hadda xaaladiisa, oday wax dili kara ma ahan. Yani odaygan waxay dhaheen odaygan waan fogeysanaynaa, oday dee wax dili kara ma ahan, laakiin de anaga waxaa noo ahaanaysaa qofka keliyan ka shakisannahay, sababtoo qof kale ma garanayn anagu. Adaa odaygaygi ah, adaa lagaa rabaa inaa wax noo sheegtid annaga. Yani saacaddii la dilay islaantan waxay ahayd meelaha 3 saac ilaa 9 saac habeennimo, saa u taqaanidba. Yacni markii la dilay wuxuu dhahay islaantaada miyaadan war ka haynin, meeshay ku maqan tahay, waqtigay imaanayso, waxaas dhan warka ma haysid? Markaasuu dhahay dee gabadhan waa sax, waa gabadhaydii oo waa islaantaydii, laakiin meesha taala ma ogtihiin? Gabadhan waa dee gabadh iska shaqaysato saaloon leh. Saaloonkana dee habeenkii waad iska ogtihiin dee ilaa waqti dambe ayaa laga shaqeeyaa, maahano? Marka gabadhan ilaa waqti dambe shaqeysaa, habeenada qaar way kusoo raagtaa, yani habeenada qaar waxay iska imataa subaxii, habeenada qaar waqti dambe ayay imataa. Marka dee anna maadaama qof weyn ahay, ma ihi dee qof daba carcarari karo maanta halkee martay iyo halkee ka dhacday waxaas dhihi kara, ma fahante? Waqtigay imataan arkaa.
Waqtigii habeenkii hore u imatay habeenkii kaleba waa isku keemid aniga, sababta waxaan ogahay inay shaqo ku maqan tahay. Waxaa lagu yidhi, duqow, warkaas ka daayo, annagu waxaa rabnaa inaan ogaano qofkii dilay. Yacni aduu yaad is leedahay qofkaasi qofkaas baa dilay? Horta wuxuu dhahay, dhegeysta, dhegeysta, fiiriya, bal horta istajiyo ku dhahay. Aniga iyo islaantan waxoogaha yacni dhib baa naga dhexaysa, ma ogtihiin? Yani waxoogaha waan isdhibsanay, markasta waan isdagaalnaa. Yani wax kale iskuma dagaalna, waxaan isku dagaalnaa yacni sababta ay usoo daahayso shaqadeeda maa karahsaduu dhahay. Shaqadaas iyada yani lacag fara badan baa kasoo galaysa, laakiin anu waan karahsaday. Maalin kastana markaa isdagaalan iyadoo xanaaqsan bay baxaysaa, markii ay soo laamaysan dee iyadoo caadi iska soo laamaysa. Yani badanaa waxay igu hanjabtaa ifur iyo sidan kale, anuu kuma rabo. Markaste inaan furo bay igu hanjabtaa, laakiin waxaan waa iskala qabsada aniguyo markii ay baxdo ay soo laamto iyadoo caadi iska soo laamaysaa. Maalin kasta markay baxayso waan isdagaalnaa buu dhahay odaygii. Cajiib, yani waxaad dareemaysaa haddii dumarka furiinka loo dhiibi lahaa in yani guryaha qaar maalinka u horeeyaba lagu kala tegi lahaa, hawada lagu cuni lahaa xataa. Laakiin odayga wuxuu dhahay, anu waxaan u maleeyaa amba waxaan ka shakisanahay, yani waxaan aad uga shakisanahay in ayada iyo ninkan darawalka ah oo xiriir ka dhexeeyo. Cajiib, yacni ninkan darawalka ee kaxeeya ee soo celiya in uu xiriir ka dhexeeyo baan aad uga shakisanahay. Oo sidee yani sabab darawalkuna waa nin sideeya lagu dhahay, yani waa nin nuuceeya, waa lagu kasoo jeedaa. Wuxuu dhahay darawalka ninka la dhahayo magaciisa waxaa la dhahaa Saalax. Okay, bal warkaysii Saalax muxuu yahay? Wuxuu dhahay ninkan Saalax yacni islaanteeda keensatay mooya meela ka keensatay, laakiin islaanteeda anugu yani ninkan waa karaahsaday marar badan. Waxaa dhahanayo ninkan mooy cajibin, yani qof kaloo darawal iska soo raadso, laakiin iyadoo way ku madax adkaatay, waxay dhahday ninkaasaa rabaa, ma fahantay? Ma aqaan maxay ka aragtay. Anu markaa aad baan u shakiyey, waxaan uga shakiyey iyadii Saalax inuu xiriir ka dhexeeyo, yani xiriir hoosaaneed. Yacni anigu ma hubo arrinkaas, ma hubo, laakiin waan u maleeyaa, just waan u maleeyaa un weyaan, ma ogtahay? Marka saasaa dareemayaa ku dhahay. Oh, okay, aad baa mahadsan tahay. Way iska bixeen. Waxay dhaheen hadda focuskeen wuxuu saaran yahay ninka Saalax ah. Booliskii arrinka baadhaya markay Saalax u tageen waxay soo ogaadeen inuu Saalax yahay nin miskiina oo faqiir ah oo kasoo jeeda caa'ilad amba maaragta family aan waxba haysanin, moogtahay, family iska dan yara inuu kasoo jeeday ogaadeen. Markii la baadhay ninkan Saalax waxaa lasoo ogaaday yacni ninkan Saalax inuu gabadhan keliya soo kaxeeyo uu geeyo, yani wax kale aynan kala dhexayn. Marka waxaa la dhahay ninkan Saalax qaabka u dili karaa gabadhan, yani sababta ku riixi karta inuu dilo gabadhan maxay tahay? Ninkan Saalax da'diisu ku dhowaad waa 33 sano, gabadhanna waa 40 sano, yacni 10 sano oo dhan bay ka weyn tahay. Gabadhan ka weyn muxuu ku falaya isagu? Wax uu ku falaya ma lahan. Waxaana macquula dee inuu lacagteeda damca, moogtihiin, oo isdhaho yacni gabadhan hawada ku cun, lacagtana ka qaado, wax walba dee ma aqaan dee maskaxdiisa miyuu wax ku qorshaystay ma ogin, laakiin sababta ku kalifi karta Saalax inuu dilo maxay tahay? Almuhim ninkii Saalaxa baa la keenay, waa la wareysta, waxa lagu yiri gabadhaas gabadhaas adaa dilay, warka sheeg, warka saxda ah nasii Saalaxo. Miye wallaahi numa dilin, anigu wax aan ku sameeya haba yaraatee ma lahan. Maalinkaas iyo maalinkaasna dee anugu waan soo doonay, like waxay dhahday, way soo wacday, waxay dhahday ii kaalay. Waxay saacaddu 11 saac mise 5 saac galabnimo ay ahayd. Marka ii kaalay dhahday, waanu yimiday, waan soo qaaday. Yacni markii dambena waxay dhahday anigu anaa iska soconaya, meel kale aan sii aadayay, aduu iska deg. Lacag bay isiisay, waxay dhahay tagsii ku raac. Sidii baa tagsii ugu raacay, aniguna waan iska baxay. Ma aqaan meeshii aaday kadib, dee war uma hayo. Waxaa la dhahay abti waxaas waxaan ka yeelana maahan, hadal saxa noo sheeg. Ninkii inta la qabtaa dee damta loo rogay, bugtaa laga saaray, ma fahanteen? Dilkii qof sanad lagu dilahaa baa ninkan saacad lagu dilay. Yacni ninkan wax loo reebtay haba yaraatee ma lahan. Maalinkaas oo dhan waa la qaraacay, iyadoo la leeyahay wixii runa iyo wixii cadeyna iska sheego, maxaad isla qarqarinaysaa? Gabadha adaa dilay, maad qiratid? Ninkii Saalax isagoo si xun loo dilaya haddana wuxuu leeyahay maya wallaahi anu maanan dilin, anugu waan iska soo laabtay gurigeena. Waxaa imaatay ku dhawaad saacadu markay ahayd 7dii habeennimo amba 1 saac habeennimo. Yacni faamiliga xataa way ogyihiin, faamiliga soo weydiiya. Waa la baxay, faamiligiisa la soo weydiiyey. Waxaa la dhahay hooyadii meesha joogtaa la arkay. Waxaa la dhahay haye, wiilkaagu habeenkaas habeenkaas goorma ku imaaday? Waxay dhahday dee waqtigii adigu soo ruuxay imaaday, like wuxuu imaaday 1 saac ama 7 saac habeennimo. Like waxoogaa haddana booliska uu shakiyey, wuxuu is dhahay yani waxoogaha laga yaaba inay sii heshiiyeen, ay arrinkan kasii baaraan degeen, laakiin anagu hadalkaas islaantaas ma qaadanayno oo ma aaminayno. Like islaanta maadaama tahay hooyadeed, macquul ma ahan dee hooyo wiilkay ku cadaynaysa oo dhahaysa wiilkayga saas uu sameeyey, ma jiri karto. Saasay maskaxdu kala dhiciya raggan. Almuhim ninkii baa lasoo laabtay, waa la garaacay, waa la garaacay, ninkii damtaa loo rogay. Ku dhawaad hal maalin ilaa 2 maalin miya baa la garaacay ninkan, oo xataa waqti uu ku nasto aana la siinin, oo istaagu naga yidhi, istaaggaas lagu garaacay maanta dhan, ma fahanteen? Ninkii khalaas naftii markay qabto dhahay maxaa rabtiin? Khalaas, ma waxaa rabtiin inaan qirto? Ma waxaa rabtiin inaan waxaas waxaasaan sameeya aan dhaho aan waxaana sameeyin? Okay, waan qaranayaa, anaa dilayba gabadha. Oo gabadhan maxaa u dishay? Wallaahi ma garanayo sababtaa u dilay. Yaa Ma garanay sababta loo dilay anigu. Gabadha qoorta miyaadan xadhig kaga xidhxidhan? Haa, qoorta xadhig baan kaga xidhxidhay, kadib waan ciijiyey, sidii bay ku dhimatay. Dee sabab baa gabadha u dishay? Wallaahi ma garanayo. Cajiib. Ninkii markii laga yaabay ee booliska ka yaabeen waxay sameeyaan garan waayeen, ninkii waxaa loo qaaday halkaas iyo maxkamadda. Okay, ninka markii maxkamadda la keenay waxaa kusoo dhacay nin garsoore ah oo aad u fiican, yacni nin garsoore ah oo shariif ah oo la yaqaano inay sumcadiisu fiican tahay baa ninkan nasiibkiisa kusoo dhacay. Yacni ninkan waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa nin nasiibkiisu aad u wanaagsan yahay. Marka ninkan garsooraha ah markii uu qofkan wax ku xakumayo, yacni asagoo soo hubsaday maahane, yacni maanta qof haddii aad ku xukuntay dil uuna dee mutaysanaynin amba wixii yacni sax ahayn, waxaas adaa lagu haystaa hodhow. Yacni meeshan aakhiraa la imaanaya, moogtahay, ma ahan adduunya waa laga kala tegayaa. Yacni ninkan garsooraha ah waxaanuu qofkan ku xakumaya asagoo si fiican 100% soo hubsaday unbuu qofkan ku xukumaya, sababta wuxuu ogyahay qofka biniaadanka dhiiggiisu inuunan ahayn wax saas yar u fudud, ma fahantay? Marka ninka markuu wax ku xukumayo wixiisu waa wax toosan uuna wacwacad ku jirin, weliba gaar ahaan kiisaska dilka iyo waxaas. Yacni si dhab yar leh kuma dhaafaan ninkan, waa ilaa intuu ka war keenayo kiiska meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu ka bilaabmay iyo waxaas oo dhan, ma ahaane si yaroo fudud kuma dhaafaan, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, ninkii Saalaxa waxaa loo keenay ninkii garsooraha ahaa. Ninkii garsooraha saas loo hor keenay, ninkii dee gacmaha saas loogu wado oo dee khalaas dee yacni dhibkii iyo wixii loo geystay waxoogaha ninkii uu u muuqdo inuu daalan yahay amba nin dee waxoogaha la cadaabay oo qoortiisa waxoogaha hoos u degsan tahay oo saas yani dhulka u fiirinaya baa loo keenay ninkii garsooraha, ma fahanteen? Markii loo keenay waxaana loo soo raaciyay dee waxoogaha waraaqadihii amba dee wixii ku saabsanaa ee kiiskiisu ku socday iyo macluumaad wixii laga haya loo keenay. Marka garsoorey uu furay, uu akhriyay, uu akhriyay, uu akhriyay, wuxuu ka dhex arkay waraaqadihii dee caddeyntii ahayd markii hooyadii loo tegay ee loodiya la dhahay inankaaga goormu imaaday. Uu akhriyay, wuxuu dhahay, "Okay, ninkan wuxuu imaaday saacaddu markii 7dii ahayd. Marka ma laga yaaba inay hooyadii run sheegayso?" Ha markaasay dhahen, yani garsoor waa dareemi kartaa hooyadii been bay sheegi kartaa, sababtoo ah yani ma jirto hooyo ilmihiisa la raba in la dilo yani run u sheegaysa. Marka hooyadii been bay sheegi kartaa bay dhaheen. Okay, ninkii garsooraha ah aad buu u fikiray, wuxuu is dhahay, like raggan hadalka hooyada sax buu noqon karaa. Hadalka hooyada maxay u diidan yihiin? Hadalka hooyadaas sax buu noqon karaa, sababta ay raggan u diidan yihiin maxay tahay? Tan kale, ninkan bilowgii wuxuu dhahay, "Anigu gabadha maanan dilin," ma fahanteen? Yani sida cad buu warka u sheegay, laakiin markii la garaacay ee jirdilka lagu badiyey buu ninkan iska qartay dee uu dhahay, "Anaa dilay." Marka ninkan garsooraha wuxuu dareemay in ninkan yacni qasab lagaga hadashiyo, wuxuunan sameyn kor laga saaray, ma fahanteen? Yacni wuxuuna sameyn in lagaga hadashiyo la dhahay waxaas waxaas dheh, saasuu dareemay xoogaha ninkan garsooraha ah. Dee maanta waa adigoo zaa'id lagu garaacay, lagu garaacay, lagu garaacay, adoona waxba sameyn. Markii dambe markii aad garaaci u dulqaadan kari weyday aad iska dhahday, "Anaa dilay qofkan." Yani waxaa arkaysaa dadka qaar oo lagu xukumaya in yani dil caadi caadi loo dilo, ugu dambeyntan uu soo baxay qofka in waxba sameynin. Marka ninkii garsooraha ahaa, maadaama uu nin fiican ahaa, yacni saas arrinka muuna kusoo xidhin, kiiskaas saas muuna kusoo xidhin maya. Wuxuu dhahay, "Arrinkan arrin maskaxda gale maahan, kiiskan waa inaan si fiican uga soo warkeena anigu," ma fahanteen? Marka ninkanna nin difaacaya oo maanta uu intuu lacag siiyo ma jirin, sababtoo ninkan nin faqiir u ah, ma fahanteen? Laakiin dhanka kale yacni lacagaa laga bixin karaa oo dee qof ninkan u doodaa lasoo keeni karaa, ma fahanteen? Laakiin ninkan cid u dooda ma haysto. Marka caadi ahaan yani maxkamaddu haddii uunan qofkan wax haysanin ama haddii uunan qofkan awoodin inuu iska bixiyo, yani maxkamadda sida qofkan qof u dooda, qof yani dee free, yani si bilaash ah ayuu ugu doodaya, moogtahay, ma ahan lacag waxaas. Hadduu qofka awoodin waayayaa, marka maxkamadda ku siinaysa, then qofkaasaa kuu doodaya oo arrinkaaga soo baaraya oo dee kasoo salgaadhaya arrinkan wax uu yahay. Marka ninkii garsooraha ahaa wuxuu u raadiyay nin Saalax u dooda, Saalax yaree miskiinka ah. Saas u fiiriyay raggii yani dadka kale u dodoodayay buu saa u fiiriyey. Wuxuu arkay ku yaroo xagga hore fadhiya oo xoogaha yani labiskiisu xoogaa aad u fiican yahay oo xoogaa xamaasad xamaasad ka muuqato. Ki yaraa buu yidhi, wuxuu ku yidhi, "Kaale." Ki yaraa markuu yimid wuxuu ku yidhi ninka garsooraha, "Waxaan kaa rabaa inaad kiiskan gacanta kaa saaro ood soo baadhid." Ki yaraa uu yaabay, wuxuu dhahay, "Anigu haddaan ku cusbaa meesha, see macquul ku tahay inaan kiiskan soo baadho? Yacni khibrad ma u lihi, horay kiisas maan usoo baadhin, kiiskan waa markii ugu horreysay adii dhiibaysid. Marka yani way adag tahay saan kusoo baadho, yani dadkan kale iga fiican u dhiib." Mee wuxuu dhahay, "Adaan ku rabaa ee adigu kiiska maad soo baadhaysaa? Haam sameeya." Markaasuu dhahay, "Waan isku dayay, waan isku dayay, yani intii aan awoodo ee karaankayga ah waan isku dayay, maadaama dee kiiskan yahay kiiskii igu horreeyay, intaan awoodo insha Allah waan isku soo dayay adigo. Yani xataa taas fursad bay aniga i tahay, fursad aan dee nafteeda yani aan dadka ku hor keeni karo, aan dhihi karo waxaan ahay nin dee dadka u doodo aad u fiican. Marka insha Allah kiiskaas waan qaatay, anaana soo xalinaya." Bal ninkii garsoorahana wuxuu ku dhahay, "Waxaan kaa rabaa inaad kiiska markii aad baadhaysid aad si fiican usoo dadaashid, yani macluumaadka iyo informationka aad soo helaysid Waa inay sax ahaadaan, ma fahantay? Yacni hadalkii lagu dhahaaba iska soo qaadani, laakiin iska soo hubsa 100% hadalkaas inuu sax yahay. Markii aad kusoo ururisay hadallo fara badan oo sax ah, markaas aniga ii imo oo ii kaalay. Hal maalin ilaa 2 maalin baa ku siiyey, arrinkaas si fiican usoo baadh, kadib igu soo warceli, buu ku yidhi. Okay, warkaas uu dhan yahay, sababtoo anu yacni waan ka shakisanaya kiiskan, ninkan eedeysanahan, yacni in dembiga dusha laga saarayaan dareemaya xoogaha, ma fahantay? Marka kiiska waa inaan kasoo warkeenaa. Kiiskan adaan kuu dhiibay, nin yahow, maadaama aad u tahay ninkan u dooday ninkan, isku day, isku day intaad isku dayi kartid. Haddaba wiilkan yaray Saalax u doodaya aad buu u faraxsan yahay, moogtay? Sababtoo isaga fursad baa la siiyey, fursad uu ku caddayn karo inuu yahay yacni nin doodaa aad u fiican. Horta maxaa la lahaa qofkan qof kale u dooda magaciisa iga baxsaday, wallaahi billaah. Calaa kulli xaal, kii yaraa isagoo faraxsan meeshii ka baxay. Markuu meeshii ka baxay, isla markiiba wuxuu aaday halkaas iyo gurigii Saalax, yacni gurigii Saalax buu ka dul dhacay. Markii uu gurigii saas u tegey, wuxuu weydiiyey Saalax hooyadii iyo Saalax islaantiisa. Wuxuu dhahay, "Dee walaalayaal, runta ii sheega, arrinka runta iga sheega. Saalax haddii uu wax sameeyey iska sheega, oo haddii uu habeenkaas 7dii habeennimo amba 1 saac habeenimo haddii uu iman, dee iska sheega walaalayaal. Haddii kale anugu waxaa rabaa inaan ninkan u doodo, ma ogtahay? Ninkan si dilka looga khafiifiyo, anu waxaa rabaa inaan u doodo oo xataa waxoogaa caddeyn aan ugu doodi karo aan helo, ma fahanteen? Haddii kale, haddii aan caddeyn helin, qofkan uma doodi kari anigu. Haddii uu arrinkan been yahayna, dee ii sheego, anugu idinka xataa nima sheegay, waana qarani ee arrinkaas wax runta ah iga sheega," ku yidhi. Markaasay ku tiri islaantii yareed, "Wiilkaygii yaraayo dhegeyso, yacni wiilkayga ani maalinkaas wuxuu u yimaaday 7dii amba 1 saac habeenimo, ma fahantay? Marka haddii wiilkayga wax sameeyena, waa ka dareemi lahay inuu waxoogaa cabsoonayo waxoogaa, ma fahantay? Laakiin wiilkaygu maalinkaas isagoo caadi ah buu iska imaaday, isagoo waxba ka cabsoonayn, isagoo de sidii markii hore u imaan jiray ayuu u yimaaday maantana. Marka haddii ay wax jiraan wiilkaygiiyo, wallahi anaa kuu sheegi lahaa, maadaamaan rabo anuu wiilkayga in xukunka laga khafiifiyo, xukunka maadaama uu dil yahay, anaa raba in wiilkayga xukunka laga khafiifiyo. Marka haddii ay wax jiraan, anaa kuu sheegi lahaa wallahi, laakiin intaas ma jirta." Bas ninkii isku soo baxay oo socday, wuxuu aaday gurigii Leyla odaygayga, yacni odaygii da'da weynaa ee lacagta lahaa buu aaday gurigiisa. Markaasuu ku dhahay ninkii Saalax u doodayay, "Adigu ma hubtaa mise yani eeda dusha ka saaraysaa, waxaa leedahay Saalax islaanteeda xidh baa kala dhexeeya?" Markaasuu odaygii dhahay, "Miye, wallaahi anu ma hubi, laakiin waxoogaha waan dareemaya oo waan dareensanahay, laakiin anu maanta ma dhihi kari waan hubaa 100%." Markaasuu ku dhahay ninkii u dooday Saalax, yacni islaantaadu waxay ninkan u dooratay ayaa macquul inuu yahay ninkan nin xoogaha aamina oo wax lagu aamini karo, miskiina, laga yaaba inay waxyaabahaas ku dooratay. Adigu dhankii xumaaba ka fikirtay, dhanka wanaagsan xataa waxoogaha ma u fikirtid, buu ku yidhi. Wallahi taasina waa macquul. Yacni anuu ilaa hadda Saalax eed dusha kama saarin, waxaan dhahay keliya waan ka sheegsanaa ninkaas, laakiin dee eed aan saarayo on dhahayo like exactly 100% isaga waaye ma jirto. Bas ninkii odaygu iskaga soo baxay, wuxuu aaday halkaas ee meeshii saaloonka ahaa, meeshii saaloonku ka dul dhacay dumarkii. Markaasuu dhahay, yani dumarkii meesha ka shaqeynay waaye, okay. Markaasuu su-aalo weydiiyey, wuxuu dhahay, "Gabadha Leila maalintaas goortii ay soo shaqo tagtay iyo goortii ay rawaxaysayba cidda joogtay waa ayo?" Markaa gabadh kamida tare, "Anaa joogay." Okay, adaa joogay miya ahaa? Bal waayahe, gabadhaas wariga sii maalinkaas. Wallaahi maalinkaas ma dhihi karo, laakiin fiiri, gabadha markasta imaanaysa shaqada waxay imaatay iyadoo xoogaha iska cadhaysan, yacni ninkii ka cadhaysan. Markasta ninkeyga isdagaala, moogta sida soo sheegaya, subax walba ayagoo isdagaalsan bay kasoo bixi jirtay. Marka waxay dhahday markay ay imaanaysa shaqada iyadoo waxoogaha ninkeyga yani dhibsanaysa oo hadal xun ka sheeg sheegaysa unbaa imaanaysa meesha shaqada. Yani markii shaqada saas ku imaatay iyadoo cadhaysan waxoogaha, dee aniguna waa dejin jirnay, sababtoo ah yani haddii ay maanta gabadhan Leela iyo odaygan kala tagaan, dee saaloonkan hawada lagu cunaya, ma fahanteen? Saaloonkan ma jirayo, annagiina shaqadeeni baa waayeynaa. Marka anigu saa shaqadeena u waaynin, ayadana dee ay meesha iska joogto. Marka war kaste waxaa isku dayi jirnay inaan gabadhan dejino, aan dhahno, "Khayr weeyaan, waxaa ma jiraan, isdeji." Okay, bal sheekada ii wad. Yani gabadhan adigu si fiican baaba u taqaanaayo, wax walba iyo kasama taqaanaa? Haa, waa aqaanaa. Haye, kadib maxaa dhacay? Markaasay dhahday, gabadha markii yani xogaha markii 5tii galabnimo soo gaadhay ama 11 saac galabnimo, dee ninka darawalkayga ahaa bay la hadashay. Waxay dhahday, "Ii kaadi, waxaan rabaa inaa guriga geysid." Markii ay xogaha darawalkiis la hadleen, ay koolkii ka jartay, bay haddana la hadashay walaalkeed, ma fahanteen? Walaalkeed markii la hadashay ayay dhahday, "Anu waxaan rabaa inaan caawa kulanno," ma fahantay? Yacni waxaana kusoo mar saacadu markay tahay 7da amba 1 saac habeennimo. Marka saas ula soco. Waxayna ku dartay gabadha oo waxay dhahday, yacni gabadhan Leylo walaalkeed waxaa u furan meel dhan oo yani sida supermarketka oo kale, oo yani waxyaabaha la cuncunoon keliya oo lagu iibiyo, ma fahantay? Marka supermarketka xataa waxaa furay odaygan Leela qaba. Marka ninkii Saalax u doodayay markuu arrinkii soo hubsaday, waxoogaa iska soo laabtay, Saalax buu kusoo laabtay. Saalax buu su-aala weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Saalax, maalinkaas sidee wax u dhaceen? Bal ii sheeg." Yacni 5tii galabnimo meelahaas halka joogtay. Markaasuu Saalax ku dhahay, "Wallaahi 5tii galabnimo dee waa waqtigan gabadha soo doonayba, aan gaadhiga kusoo doonay, waan soo kaxeeyey.
Markii aan soo kacay waxoogaha waan dejiyey, 6dii baad markaan dejiyey gabadha. Marka waxay dhahday, "Orod iska soco, anaa gaadhiga iska sii wadanaya." Lacag bay siisay, tagsiga qaaday ku dhahday. Anaa tagsigaas kusoo qaatay. Isla 7dii habeennimo gurigayga anu waan joogay. Anna markii ay igu dambeysay gabadhaas meelay martay, wallaahi anuu ma garanayo. Okay, saas miya ahaa? Yacni intaasunbaa ogahan wax dhacay, wax kaloo dhaafsan habeeratee ma ogi, buu dhahay ninkii Saalax. Marka hadda waxoogaha saacadaha isku soo aadaaday, u fiirsadayaa sheekada. Hadda saacadihii way isku soo aadaadeen. Yacni ninkan Saalax markuu gabadha soo kaxay 5tii galabnimo, 6dii u keenay, waxay dhahday, "Iska deg." Ninka Saalax 7diiba guriga ugu joogay. Ayadana waxay ballansanaayeen walaalkeed, 7dii ballansanaayeen. Marka ninka Saalax khalaas iska caddaa sheekadu, ma fahanteen? Ay calaa kulli xaal, ninkii yani Saalax u doodayey arrinka waxoogaa uu soo fahmay inay sheekadu soo cadaanayso, uu baxay, wuxuu soo wareystay dadkii ka agdhowaa, yani Leila walaalkeed, ma fahanteen? Leila walaalkeed dadkii ka agdhowaa buu wareystay. Wuxuu dhahay, "Bal ninkan wariga siiya." Waxaa la dhahay, "Ninkan waa nin cabtooy ah, nin sarkhaan ah, 90ka qamaar ciyaara. Yacni ninkan waa nin ay xaaladiisu xaalad taho, waa nin yacni nolosha ka dhacaa," la dhahay, ma fahantay? "Qof caadi ma ahan," baa la dhahay ninkan. Okay, haddana u baxay ka yara, wuxuu aaday dhankaasi deriskooga. Deriskoogii buu soo weydiiyey. Waxaa la dhahay sidii oo kale, "Ninkan anigu waaba necbanahay, waa ninka yani xaafadda loogu necban yahay, zaaid baa u necbanahay. Meeshaas supermarketka u furan." Markaasuu meeshii supermarketku aaday, wuxuu kaa dadkii ka agdhawaayay meesha ka shaqeynaya weydiiyey, "Waqtigaas waqtigaas gabadh ma imaatay meeshan?" u dhahay. Marka mid kamid a dhahay, "Haa, gabadh meeshan imaatay oo waan arkaynay. Yacni gabadhan waxay wata gaari aad u weyn, gabadhaasna waa la yaqaanaya, dee waa Saalax walaashii. Marka markastana way imaataa meeshan supermarketka, markii u horreysay imaanaysa maahan, badanaa wayna soo ziyaartaa," buu dhahay. "Okay, that's good," buu dhahay, "that's good." Uu baxay, wuxuu aaday halkaas iyo ninkii garsooraha buu aaday. Arrinkii siduu ahaaba uga dhacay, ma fahantay? Marka wax walba sidii iskugu aad aadeen, wixii oo dhan uu sheegay in gabadhan waqtigaas waqtigaas ay kasoo baxday saaloonka, oo ninkii Saalaxa soo kaxeeyey, Saalax waqtigaas waqtigaas uu guriga aaday, gabadhan ay walaalkeed ballansanaayeen saacad markay ahayd saacadaas saacadaas, yacni wax walba uu sheegay, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay, "Hadda waxaan ka shakisanahay Leylo walaalkeed." Marka ninkii garsooraha hooyay arrinkii aad buu la yaabay. Wuxuu wacay karkii ka sarreeyey ee dembiga baarayay. Wuxuu dhahay, Ninkaas hala soo qabto, ha la baaro, ya ninkaas waxoogaa ha la cadaadiyo, hana la baaro, ha la weydiiyo bal sidii waxu jiraan." Calaa kulli xaal, ninkii bay aadeen, ninkii bay u tageen. Ninkii waxoogaha markii ay soo qabteen, waxay arkeen ninkii inuu waxoogaha nanaxsan yahay. Waxaa la dhahay, "Warkii waryaa, gabadhaasi walaasha ayaa dilay." Wallaahi ninkii uuba iska ooyeyba, ninkii ooyin buu iska jabsaday. Wuxuu dhahay, "Wallaahi walaashay anaa dilay, anaa runtan ii sheegaya, ha i taabanin idinku, yacni far ha i taabsiinina, ha dilina, wax walba aan ii sheegaya, walaashay anaa dilay. Markii horeba waxaa rabay inaa booliska isku soo dhiibo oo dhaho qofkaas qofkaas baan dilay, laakiin ugu dambeyn idinkaa ii yimidayba. Yacni damiirkayga isiin waaya inaan saas kusii joogo, qof dhan oo walaashay oon dilay inaan saas iskaga sii joogo, damiirkayga isiin waaye. Marka ugu dambeyn idinkayga soo gaadhay, alxamdulilah." Okay, waxaa la dhahay, "Bal hadal waayahe, maxaad u dishay gabadhan? Bal noo sheeg sababtaa u dishay." Okay, bal waayahe, dhegeysta iyo dhegeysta. Gabadhan maadaama is qabaan nin lacag leh, yacni ninka marka horeba isagaa dukaankan ii furay, dukaankan weyn. Marka dukaankanna dee uu ii socon waaye, uu ii shaqayn waaye. Marka markasta walaasha la hadla, waxaa dhahaa, "Bal lacag isii." Lacag baan weydiiyaa, waa isiin maanta. Haddana maalin kale waxaa leeyahay, "Alaabtii baa iga go'day, alaabta lacagtoodii keen." Way i keeni. Yacni mar kastaba lacag baan weydiin jiray. Anigana dee mar kasta oon lacag weydiin, haddana dhankan deyn baan ka qaadanayaa, deyn fara badan baa liigu lahaa. Yacni deymahaygii baa aad u fara batay. Marka ninkan waa isweydiinaysan, waxaa isleedahay, ninkan lacagta waxuu ku bixinayaa? Ninkan lacagta qamaar buu ku bixin jiray. Qof buu qamaar la galayaa, lacagtii waa laga qaadaya, wada lagu cunayaa. Walaashii buu tegaya, wuxuu leeyahay, "Lacagtii keen." Wuu soo qaadaya, qamaar buu gelinayaa, ma fahante? Marka waa sababta ay barako u lahaan weydayba dukaankan uu leeyahay, ma fahante? Laakiin haddii uu qamaar waxaa iska dayn lahaa, ninkan dukaankan barako u noqon lahaa, walaashii lacagtu ka qaadanayna way u badnaan lahayd, oo hadda dee wuxuu noqon lahaa nin iska baashaalaya. Laakiin wuxuu dhahay arrinku waa saas saas. Haddana wuxuu dhahay muddo kadib walaashii baa la hadla, waxaa dhahay, "Waxaan rabaa inaad lacag hamahaysid. Imsaa rabtaa?" "Waxaan rabaa 20,000 oo diinaar." Yani 20,000 oo diinaar waqtigaas lacag fara badan bay ahayd, ma ogtihiin? Bas walaashii lacagtii waan kasoo qaatay, qamaar baan geliyey, lacagtii oo dhanna waa layga qaaday. Marka lacagtun aad bay u fara badantay, aniguna meelaan ka keeno ma garanayo. Marka walaashina markasta way isoo wacaysaa, waxay leedahay, "Niyahow, lacagtii aaway? Lacagtii adaa ma ahaatay, maad ka soo celisid? Yani lacagtan aniga odaygaa kasoo qaaday, waxaa anigu leeyahay ma ahan, ma fahantay? Odaygan dukaan buu kuu furay, yani odaygan uu kaa ducaystay, xataa maskax ku yara darnayo, miyaadan aqli lahayn? Haase wax wadaa warnin hadday Ilaahay garanaysa, lacagta iska soo celi," markaasay dhihi jirtay walaashay. Almuhim, ninkan wuxuu dhahay, waxaan u mereystaba aan mereystaba waxaa laga soo wareegay 3 bilood. Yacni 3 bilood oo dhan baa gabadhan u meereysanayay, lacagtiina aanan siinin, oon dhahayay waan bixin doonaa, sidan waaye, sidan waaye, sidan waaye.
Meereysi buu ka bixi waayay ninkii. 3 bilood markii laga soo wareegay weeyaan, gabadhan waxay maalintii soo wacaysay dhahayso, "Maalinkaas, maalinkaas waan kuu imaanayaa," ma fahantay? Isla waqtigaas haddaa waxay keeni weyday, aniga adigu waan kala dhimanaynaa. Gabadha habeenka ha u imato. Markii gabadha u imato waxay dhahday, "Niyahow, isku xisho, maadan ahayn qof weyn oo Ilaahay ka baqayn. War niyahow, dukaan baan kuu furay, lacagtayda iyo lacagta xajigaan kugu furnee, lacagta iska soo celi, lacagta iska keen walaalo, odaygayga uu rabaa lacagta." Waxay dhahdeen, "Anigu walaali waxaasay dhihin, anigu wallaahi lacagtaas waa kaa rabaa si kastaba, ma fahantay? Sababtaa lacagtaas odayga iga rabaa, aniguna waa adaan kaa rabaa, ma fahantay? Walaali, walaali, waxaas hadda meesha waa laiskala baxayaa," bay ku tilaabtay. "Maxkamadda laisla aada, haddii kale lacagta iska soo celiya, anigu waan ku xidhayaa, toos baan ku xidhayaa, ma fahantay? Haddii lacagteeda soo celin weydid, toos baan xabsiga ku geynayaa. Haddii kalena dee anu xal yaroo fudud baan ku hayaa." Bal waayo, xalkaas muxuu yahay? Waxay dhahday, "Odaygan iga fur, odaygan faamiligay waxaas weydiida inay iga furaan, sababtoo faamiliga dhan maaragtay odaygan baa biilaba, ninkan odaygan baa biila, ayada odaygaa biila. Marka odaygu waa oday lacag la ah, marka faamiliga dhan baa ku tiirsan, ma fahanteen?" Marka ninkii hooyaabe wuxuu dhahay, "Macquul say ku tahay? Odaygan ma kaa furaa? Ma odaygan dukaanka ii fura? Aniga anaa wadan kuu qabaa, sideen kaaga furaya adiga?" Waxay dhahday, "Odaygan anigu waan karaahsaday, odaygan wax aan samayn buu waa samaysay ay leeyahay, ninkan darwalka uu iga leeyahay xiriir baa kaala dhexeeya, anigana waxaas igama suurtoobaan xataa." Waxay dhahday, "Maalin kasta xataa anoo cadhaysan baa guriga kasoo baxa, marka uma dul qaadan karaya noloshan." Ninkii wuxuu dhahaa, "Isdeji, isdeji, xalkaas ma xal kala keen, yacni xalkaas macquulgal ma ahan, odaygan oday lagaa furi kara ma ahane, walaalo, xal kala keen. Haddii aan familiga waxaas usoo dal qaadan dhaho gabadha ninkaa laga furo, anaabaa la iqalayaa, adi iska daa, anaabaa hawada la igu cuni." Almi maalinkaas markii ay israaceen gaariga wada socdaan, ayda iyadan u hanjabaysa, leedahay, "Waan ku xidhi haddii kale, haddii aad lacagteeda siin weyda." Isagana uu leeyahay, "Bal xal kale keen, anu lacagtii saas saas bay ka dhamaad, hadda ma hayo lacagtana, waa lacag aad u fara badan dee, waa lacag waali ah." Ninkii wuxuu sameeyey ma garanay. Markaasuu dhahay, "Bal waayahay, yar joogsa, yar joogsa, bal aan wada hadalno." Gaariga yar jooji. Uu baxay ninkii, uu yar dhaadhacay meesha supermarketka u dhowaa buu kasoo qabsaday xogaha biyo iyo sharaab, ma fahantay? Iska soo laabtay, gaarigii buu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay, "Bal hoo, isdeji, biyahan cab." Markiiba gabadha biyaha cabta, isdejisay, buu way dhaqaaqeen. Haddana markii waxoogaha muddo socdaan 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 buu ku yidhi haddana meelaha waxoogaha markuu arkay dariiq yar oo cidla ah, yani wadooyinka Baqdaad waddo cidlaha markii uu arku dhahay, "Bal midigta u istaag oo joogso." Way joogsatay, midigta u istaagtay. Markii ay midigta u istaagtay, gaarigii joojisay, buu bacdii uu supermarketka biyihii waxa ku tiibsanayay unbuu kala soo baxay xadhig aad u dheer. Xadhiggii markuu saas u qabtay unbuu gabadhii hal mar saa ugu duuduubay. Xadhiggan wuxuu ku watay bahal tiishka oo kale, tiishka maaragtay, yacni qofka afka baasha laga qabto maaragtay, baashaas buu watay. Gabadhii intuu afka kaga qabtay buu xadhiggiina ku ceejiyey, intii uu ku ceejin karay buu ku ceejiyey. Gabadha markii kursiga iyo xadhiggii saas kugu qabtay uu ku ceejiyey, ku ceejiyey, markii muddo ku haayay, ilaa ugu dambeyn ayay gabadhii naftii sida uga baxday. Yani gabadha isma dhaqdhaqaajin karto, sababtoo ninkan wuxuu ahaa nin aad u awood weyn, yani gabadha aad buu uga awood weynaa, ma fahantay? Marka gacan buu gacmihiis kaga qabtay, intii kalena xadhiggii unbuu hal mar cunaa kaga qabtay, afkiina dee sidii ay u qaylin unbuu afka wax kaga qabtay bas. Ninkana sidii uu caddeey meesha ugaga tegin, wuxuu soo qaatay iyo waxyaabaha qaar oo lagu nadiifiyo, yacni aathaartii ama dee raadkii uu meesha kaga tegay. Gabadhii buu masmasaxay, waxoogaa raadkiisii oo dhan buu wada masaxay, ma fahantay? Sidii lagu soo dabaraacin ninkan dee. Markii uu waxay oo dhan wada masmasaxay, xataa boorsadii lacagtii muunan qaadinne, gaarigii buu iskaga tegay, meeshiina sidii buu kaga baxsaday. Markaasay ogaadeen raggan in uu ninkan hadalka uu leeyahay uu 100% sax yahay. Ninkii garsooraha markii arrinka loo sheegay, dee qosol buu baktiyeyba, uu yaabay. "Bro, that's so crazy," uu dhahay, "Wallah waxaan waa la caadi weeyaan, ya waa la caadi weeyaan dee." Calaa kulli xaal ninkii waa lasoo daayey, ninkii Saalaxa xabsiga laga soo daayey, ninkii kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Wiilkii yaree Saalax u doodayena dee wiilkaas yarniyo aad baa loogu farxay, isaga laftigiisa uu farxay inuu yacni kiiskan ku guuleystay. Raggii ka khibradda badnaaba u yimid, way u hambeliyeyeen, dad badan baa aaminay, yacni wiilkii yaraa caan buu noqday isaga laftigiisu. Calaa kulli xaal kii yaraa u baxay, wuxuu aaday dhankii garsooraha si uu ugu mahad celiyay, maadaama uu dee garsooruhu asagoo fursaddan siiyey, fursadaas uu isku soo saaray ka yari, dee ka yarna fursaddii sidii ahayd buu uga faa'iidaystay. Haddaba sheekadana maanta, saaxiibyaal, halkaas ay ku eg tahay. I hope inaad ka heshid. Haddii muuqaalku cajabiyay, like noo saar, naguna soo beer. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fi amaan illah.